Adigoo nin sacadoo Habar Giira, lacagtii ma lagaa goostay mise weli way ku siiyaan?
Ninkaan Mursado caytamaya su-aal weydiinaya. Mursada soo ma ahan kuwii dhahayay Farmaajo Nabi Maxamed uu shabahaa? Goorma isbedelin handikaab waayo acbla.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War haddaan 39 ahay, nin Murursade eh xataa maku dhiiran karo Nabi Maxamed aa sheegaysa xataa inuu ku tilmaamaa madaxweyne Soomaaliya.
Daahir Abdaqatuu qabsanaya waa kanay.
Dee firi, waxaad sheegaysaa hal, firi, dhegeyso, hal iyo laba nimaa sheegaysaa oo CBB, firi, dhegeyso, hal.
Maya, dee aduguba Maxamed Bashiirow, nin sacadaatoo Habar Giiroo ree Hilowlaha oo laandheeraa, haddana maalintaan ku arkay Rooblaa caynayso ree Hilowla ah, Farmaajaan taageeraysa. Maxaa u taageeraysa? Lacag?
Ha, war adigu
Lacag maahane, qadiyada ku taageeraya, fiiri.
Waxuu qabta sheeg, waxuu qabta sheeg, waxuu qabta sheeg.
Qabiil kuma taageer. Hadda kuu sheeg wuxuu qabta, dhegeyso.
Hal su'aal weydiiyaa.
Haye, su-aasha dhegeyso, Maxamed Bashiir, su-aasha dhegeyso.
Haye.
Okay, waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Habargidi, waa nin Hawiye, waa nin Habargidi, waa nin Cere. Okay, wiilashii laga laayay oo barqacad la laayay ee god lagu laayay, doqonnimada ku qaaday iyo qadiibxumo ku qaaday, wiilasha Habargidir oo la laayay oo qabrigoo taraafika ka dhacaya, bal iiga waran meesha ay ku dambeeyeen iyo laba ka hadashay. Su-aashiiga jawaab, su-aal kale ku weydiin doonaa.
In qof la dilo bataatanba ma dhiiragelinayo, waana ka xumahay. In Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraro waa ka xumaa, laakiin su-aasha waxay tahay yaa weeraray?
Okay.
Ina adeerkaaya ra-iisul wasaaraha weeraray, Farmaajo maxaa kula ordee?
Okay, Cabdiqaydiid, Jenaraal Cabdiqaydiid, ciid gurigiisa iyo hooyooyinkiisa xataa fiiri, dowlad buu sheeganaa, waxay soo dhaceen gorgoradihii iyo kastuumooyinkii iyo wixii ka soo dhacay guriga lagu weeraray. Farmaajo ma ka hadlay? Raaligelin ma ka bixi? Cabdiqaydiid waa nin Sacad, waa nin Hawiye, gurigaa lagu weeraray. Farmaajo hadda soo istaagay, war waan qaldanayo, dowladda way qaldoontay, kastuumaan soo xadnay, gorgoradaa soo xadnay, raashinaa soo xadnay, Farmaajo ma yidhi?
Haddaba ra-iisul wasaarihii madaxii fulinta xukuumaddaaba hadlay, asaa ka dambeeyey, asaana ka hadlay. Xasan Sheekh hadda ma ka hadlay in sariirihii la rartay Fahad Yaasiin? Ma ka hadlay?
Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir baa wadanka uu amar buu leeyahay, sax, wadanka madaxweyne leeyahay, madaxweyne handikaabka loo doortay hadda soo istaagay ma yiri war kastuumo iyo gorgoradaan xadnay aan guri Cabdiqaydi, Janan Cabdiqaydi aan ka soo xadnay, war bal wax gorgoda aan soo xadnay raaligelinaan ka bixinaynaa, gorgodada waa soo gadaynaa, hadda soo istaagay ma yiri? May iyo haa.
Feri, madaxweyne waa guri la galay kama hadlo. Madaxweyne waa hogaamiyihii qaranka, waa mansabkii, waa maraayadii dalka. Wadan hadda sharci lah inaad joogtaa laga yaabaa, Daahir, inuu waddan sharci lah joogo. Ani waddan Sweden madaxeeda sirdoonka wax kasta kama hadlo.
Sweden baa joogaa.
Afhayeenka booliisay leedahay, nabad sugidda waxay leedahay afhayeenay leedahay, Twitter ay leedahay, qoraal ee taliyihii muu hadlo aqli maahan, moogta.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Hadda Xasan, aniga hadda anoo mucaarad ah, dowladda dhaliisan, Xasan Sheekh dhaliisan, Xasan Sheekh kuma cambaareyn kara in wax kastoo dhaco uu hadlo. Midda kale, abaaraa jirtaa leediina, abaartan Soomaaliya way jiri jirtay. Hadda abaarta meeshay ka jirto oo dad ay ku dhinteen halkaas ay ka jirta ay dhihi kartaan, ii sheega. Dalkii rooba ka da'ay, webiyadii fatahayo, bal abaartan ay sheegaysaan
Maxaa Bashiir, haddaan kuu sheegaa, 333 qofood aa shalay 333 qofood aa shalay ku geeriyootay magaalada Gedo oo Galbaharey. Haddaan kuusoo diraa folosore, 303 oo weliba dhalinyaro ilmo ah aa 303 ay ku geeriyootay shalay Galbaharey iyo Gedo. Waa madaxa ugu dambeey kala sii shalay ay dhinteen.
Facebook pagekayga gal, fiiri, 2007-dii abaar jirtay iyo 17-kii baa abaar dhacday, 11-kii, 2011-kii aa sawirada la faafinayaa.
Fiiri, idaacadaha caalamkaa sheegaya, BBC baa sheegayso, VOA baa sheegayso, idaacadaha waaweynaa sheegayso. Adiga miyaysan kuu muuqanin waxaan abaarahan markaa leedahay nin dhaadhaan eh oo handikaabi, adigoo Sacad Siciid sheeganayo oo beelaha uga sharaf badan? Dee
Sheeganaya sheeganaya iga
Waa sheeganaysaa, waa sheeganaysaa, waa sheeganaysaa. Muku dhahay waa taa muku dhahay haddaa sacadtaasi Daahir Cabdulla Cali soo kale aa laandheera laandheera dhali oo maxaa dhaqan.
Marka waa inaa Farmaajo caya landheero ku noqonaya.
Maya, waxaa ku noqonaysaa, fiir, waxaa ku noqonaysaa dadkaaga iyo diintaada markaad difaacato oo u difaacato liwajhillahi alkariim. Wallahi waxaa aaminsanahay inaad
Si diiniyan ah oo qadciyan ah aan ku difaaca Farmaajo. Aan hadda ku dhahay sax iyo qalad, wixii qaldan waa sheega, wixii saxan waa sheega. War dowlad madaxweyne Soomaaliyeed kasoo ka tagsiyaad bare wixii ka dambeeyey nin 5 sano Mushaarka shaqaalaha ciidamada joogteeyey miyaa aragtay? Waxba u dhacay, waxba musmaasuqa ii dambayse ha dhaco, laakiin nin wax baxsho, ciidan mushaar siiyo, shaqaale mushaar siiyo, ma aragti?
Ha, Sheekh, waxaan ku hayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud aan ku hayaa, Sheekh Shariif baan ku hayaa. Haddaa CBB tahay, MBB kan ugu weyn afant.
Ee hadda ma aan ku haya mahane, 7 bilood miya, sanad iyo wax la jira, mushaarka dowladda Xasan Sheekh?
Maya, lama tegin. Hal maalin oo mushaar ula tegin ma jirto. Hal maalin mushaar lama tegin.
Hadda ma doodi karno, hadda ma doodi karno, caadibad qabiil haysaata, xaqiiqda aan ka wada hadalno.
CBB ta okay, waxaa meel igu sheegtaa kiiskii Ikraan Tahliil, gabadhi maskiinteed ee la dilay ee aqoon-yahaneed, Farmaajo hadda soo istaag ma ka hadlay?
Al-Shabaabaa dilay, nabad sugiddaa ka hadashay.
War Farmaajo iska dhaafee, Cabdicasiis Africa uu asaga dilo wuxuu garan waayey si diblomaasiyad inuu tacsiye, xitaa uu tacsi ninkii intaa ogay Shabaab la dagaalayay ayuu tacsi u quuri waayey Farmaajo. Oo marka uu dhinto mataqaanaa nin kastoo hadiyeeye oo Hawiye ah ama Ir Samaalaha u quuri waayey tacsi. Hadday habar Daarooda ku dhimato Talyaaniga iyo Romana tacsi uu usoo fadhiistay.
Wallahi meeshaan waxaa ugu tacsiinaa beesha Sacad oo ka dhasha Maxamed Bashiir. Waa ugu tacsiinaa hadsoo nin Habar Gidir oo weliba beelaha ugu awoodda badan inuu dhaho maanta Farmaajo. Wallahi waxay ii tahay cawlxumo mid ugu xumeed aan maqlo.
Waayo, qadka iigu jira Cartan baan soo gelinayaa, laakiin nin reer Hilowlaahoo laandheerahan soo gelinayaa qadka, laakiin Taliya Libaax soo dhowow, Taliya Libaax, marka hore.
Wacalaykum salaam, waa dhowahay Daahirow, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Haye, maxaad noo haysa farriin?
Iyo dhammaan Sulaymaan iyo Maxamed, akhyaarta sharafta leh, waa idin salaama.
Haye, hadalka muhiimadiisa hore u gal.
Hadalka muhiimadiisa, Daahirow, horta waa jirtaa in maaragtay oo ujeed laga leeyahay gurigan oo la dhisaayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninkii hore kaligiistariska guriga loo dhisaa. Horta in ujeed laga leeyahay waa jirta oo horta wiil aan adeer u ahay oo is yaqaanaan ninka Cali Yare is yaqaanaan, wuxuu usoo diray, horta wuxuu usoo diray $8,000.
Waaya.
Rasiidka iyo wixii dhammaana anaa ku haayo.
Waan kugu darsanayaa ninkaas kalena waa ogahay dadkii bay lacag u qaybinayaan oy leeyihiin soo dira oo iska dhiga. Waa kaa waxay i tahay friendisa i tahaba. Haye, soco.
Marka dadkan yaa la marna habaabin. Waxa waaye ninkaas inta loo soo diray la yiri oo yiri iisoo celi, oo xitaa oo walaahi buusan u celin. Waa hadeerna xitaa waa hanjabo, wuxuu yiri haddaadan iisoo celi lacagta waan ku dila, oo yiri xitaa.
Haye.
Ku dila.
Xaguu joogaa wiilka? Xaguu joogaa?
Wiilku wuxuu joogaa Daarusalaam, xataa joogaa Daarusalaam.
Marka lacagihii dadkay u dirayaan soo maa reer Farmaajo, lacagihii dadku u dirayaan qurba joogta ay kuwa gudaha joogo waxay leeyihiin akoon kusoo shuba, soo celiya.
Haa, wallaahi baa isna wax kala dheheen, wax kale ma musa dhehen, wallahi kusoo celisha, kusoo celisha. Intaasna waxaa laga rabaa in maaragtay la yiraa ninkan waa fahmi kartaa oo waa iga
Marka hal abuurka ay sheegayaan waa inay been abuurkaa sameeyaan oy u maxlaan lacagahay ka dhaceen qaranka oy ka dhigaan shacabka inay siinayaan.
Haa, marka saas waaye siyaan ninkan dadka taageeraya oo CBB da oo Hawiyaha waxaa oon la yaabanahay waxay dadkooda loo kor laayay, waxay ku taageerayaan oon la yaabana.
De waxaa weeye lacagtaas aad sheegaysaa loo siinaya qof kastaba. Lacagtii Qadar baa meesha tahay, lacagtii qaranka laga dhacay.
Haa, lacagta qaranka la dhaba meesha dhooban. Waxa waaye ninkaas cidda taageersano oo cidda oo cidahana kamid aha beesha Hawiye kamida waa in maaragtay loo aqli celiyaa. Waa dad waxa waaye aan fahansanayn siyaasadda, is fahansanayn.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye ninkii Maxamed Bashiir Xaashiya halkaas saaran. Maxamed Bashiirow, markii taageerayaasha Farmaajo ay ka hadlaan waxay calicaana soo qabso libaaxyaa loo soo diri jiray, diyaaradaha loo soo diri jiray. Iminka ma lacagtii buu goostay? Ma aqaan ma lacagtii ku bixin jiray giftiguu goostay. Ilaa iyo hadda 1.4 baad haysataa oo mataqaanaa ilaa iyo hadda cid diyaarad kuu soo dirtay libaax ma arko. Daaqadina waa saaran tahay. Marka hoosu dhaca jiraahi iyo gaajada jirtaahi team Tugsi waxay u muuqataa xaaladdu inay aad u sii xumaanayso.
Daar Cabdulcali Maxaa Bashiir su'aalaan weydiihaya. Maanta wuxuu yidhi nin Sacad oo CBB u warramaya, horta si loola hadla ma leh. Ee horta waxaa lahay adduunyada waxaa ugu xun doqon kula dhalatay oosan la arag wax kaa ceshanaya iyo wax kugu celinaya. Maxaa Bashiir qadiyadii oo intay ka aaday lagu weeraray Cabdiqaydiid. Okay, iska dhaaf, nin baan shala doodaynin Siyaad barahoodii ugu weynaay, ugu weynaay, ugu weynaa, ugu weynaa, ilaah baa weynay, oo 21 sano waddanka xukumaya, wuxuu ku dhintay Lagos. Ma fiiriya, iyuka waxay ka difaaca waayeen, hal ninay ka difaaca waayeen, Jenaraal Maxamed Saalax Caydiid. Jenaraal Caydiidna 50 dowladooda laga difaaca, 50 dowladood.
Soo qabsa calacaana uu saaran yahay.
50 dowladooda laga difaacay, Jenaraal Caydiid ayaa laga difaacay. Okay, Farmaajo hal.
Daar Cabdulla Cali Sow, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday. Maxamed Bashiir Xaashi oo Farmaajo taageeraya ayaa halkan taagan.
Horta niyow, niman oo CBB u shaqey jiray oo hadda mushaarka laga goostay, doodooda horta inaa noo keento waaba qalad, midda koowaad. Midda labaadda, Farmaajo arrintiis inaa ka hadal maba ahanba. Waa madaxweynihii hore, wuu dhacay, mandatekiis waa dhammaaday. Dowlad cusubaa noo dhalatay, horaa loo socdaa. Gurigan iyo arrintiisana hal midaan ka dhaha, Maxamed Bashiir. Ma fahanti?
Waaye.
Gurigan waxaa la rabaa lacagtii Qadar taale inta la aruuriyo, guriga markii la dhisana waxaa la rabaa dowladda hadda dhisan oo sharafta leh in laga soo weeraro, laakiin ma suurtagalayso. Marka Maxamed Bashiir waxaan weydiinaa hal su-aalaan weydiinaa. Su-aashaan weydiinaa waxa waa, wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin fiican oo waddanka dhisay oo ciidanka mushaaraddoodana siiyey. 5 sano ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo bar uu dowladda hayay. Waxaa weydiisaa Daahiro, hadduu ninkan dowladnimo iyo siyaasad wax ka yaqaano, muxuu shantii sano uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka hayay muxuu u samey waayey miisaaniyad oo intuu baarlamaanka hor keenan loo ansixi waayey? Ii weydiiye haddii oo uusan Farmaajo dalka dhicin, su-aashaas weydii.
Maxamed Bashiir Xaashi uu ku maqlayaa, halkaasoo fadhiya.
Maxamed Bashiir oo maxaa 5 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu samey waayey miisaaniyad?
Miisaaniyadda ii dambaysa ee madaxweynaha aaminaadda meesha laga gaaraan oo ka hadlayo, lacag 10 milyan ku dhow oo dowlado shisheeye laga qabtay oo garoonka lagu qabtay markuu baxayay si nabad ah, iyadoo taalla bangiga dhexuu kaga tegey. Wuu awooday haddii wax dhacayo inuu lacagtaas qaato.
Maxamed Bashiir oo taas lama dhici karo. Fiiri brother, nin siyaasi aa tahay, ilaa Facebook aan ku daawadaa waxaa sheegaysa, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, taas waa mid siyaasadeed. Lacagtaas Dubeya iska laheyd, Imaaraadka iska laheyd, lama qaadan karin. Taas waa fashil. Hadduu qaatana asaa ku ceeboobi lahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo sida waddanka u dhacay qof bini aadan madaxweyne soo maray oo u dhaca ma lahan, weliba si siyaasadeysan oo ku dhacay. Fiiriya.
Fiiri, si
Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fiiri brother.
si Maldaxan u dhacay marwooyinkiisi, guryihii dhan, lambar 4 ka soo bilow eeraboorkii dabka ilaa Maka Almukarama, intii 100kii guri oo la dhistay dadkii la barakiciyey, dadkii baahnaa oo dhibtoonayena. Horta fiiri, waxaa kala fiirisaa 2017kii January, Febraayo 8 wixii ka horreeyey, dhibtoonayena dhaaf, ayax gaajaysanaa nagu habsaday, baahiyaa timid, ilmaha caanahooda lama hayo, ayadoo la dhahayo Xasan Sheekh baxay, mashxarad iyo sacbab meel kasta ka dhacay. Farmaajona maanta wuxuu degay iyadoo gabdhihii Habargidir qaarkood ay u oynayaan "Aabbow, aabbow" ay ku hayaan. Hadda aniga aabba ma lihi, laakiin siyaasadiisan taageersanahay, dhegeyso.
Dhegeyso, maya.
Laakiin qofka aragtidiisa qabiil ha ila aaday.
Okay, ku soco.
Aniga nin qaran baan ahay, qabiil Daahir iyo adiga ay idin daayay.
Aniga brother qabiil kulama soo aadin, laakiin waxaan kuu sheegaa.
Dadka dad dila, nin dil ku hanjabaya dil ama dood maa
Dil maahan, Maxamedo, horta dil ma ahan. Aniga waxaan kuu sheegaa in qabiil maa, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ahaana dad waa u laayay, siyaasad ahaana dad waa u laayay, qabiil wadankana wuxuu u burburiyey laba mid, ma fahantay? Qaab siyaasado mishina dadku waa ku dili jiray asaga iyo ragga la shaqaynayay. Qaab siyaasadaysanna wadanka waa u dhaca. Brother, gartaada qaado. CBB hadda way kala tagtay. I don't know adi haddaa ku dambeysid, laakiin way kala tageen. Meesha mushaar la'aanaa ka dhacday.
Iminka asaga xitaa way cunsurudaynaa. Fiiri, Hawiyaha waxay ku liitaan, mataqaanaa? Fiiri, fiiri, ma aragta adiga qof Daarood oo Xasan u ooynaya weligaa ma aragta?
Ma arkin. Waxaan wax la geliyey.
Okay, haddaba dadkeena inay dad aan damiir lahayn nagu jiraan. Iminka ninkaasi hadda Xasan Farmaajo u doodaya daaqadda u saaraa TikTokayga, soo maaha? Hadduu nin Daarood ahaa lahaa, 500,000 oo libaax baa loo soo diri lahaa iyo diyaar lagu taageerayo.
Laakiin isaga maadaama uu Hawiya, way cunsurideynayaan, they are not support him. Ma fahamtay?
Sax.
So qofka Hawiyaha ah waxbaa ka siiya mar kastaba. Marka Qaran Jecel oo ayaa soo galay, Qaran Jecel oo shiiqaala ayaa soo galay. Waxaan rabaa inuu asagana bal fikirkiisa cabiro. Tiimkoo ka tirsan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Daahir Cabdullahi Cali Suwaad baan ku salaamay adiga dhammaan asxaabtaada Nimanka kor saaran dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Aniga.
Waxaa ku mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay. Niyow, anigu horta waxaan ahay nin dowlad walba timaado iska taageero, ra'yi afkaar ku taageero. Inaad ogto maga dowladuhu waxaa lagu taageeraa saddex nooc: mid qabiil buu ku taageeraa, mid guna la siiyo ku taageeraa, midna wuxuu ku taageeraa afkaar iyo aragti siyaasadeed iyo mabda' siyaasadeed buu ku taageeraa. Dowlad walba dalka imaato waxaan ku taageerayay intay ka wanaagsan tahay ee afkaarta siyaasadeed iyo inta mataqaanaa ee xukunka ay hayso waxay ku wanaagsan tahay, wixii ay ku qaldantana waan ka hadli jiray. Arrintan guriga la dhisayo ee hadda kusoo aaday waqtiga madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka uu ka degay kusoo aaday iyo dowladdan kale ee hadda mataqaanaa la rabay in la garab istaago oo dalka hore uu sii socdo. Horta guriga dad qof walba aqoon leh wuu fahmi karaa ama garasho leh, aragti dheer leh, ujeedada loo dhisayo guriga. Horta waa campaigning. Campaigning 2016 ka hadsii bilowday. This a kind of campaigning ay samaynayaan si guriga uu noqdo guri historical ah, uu noqdo madaxweynihii shacabka ay wax u dhiseen. Mar walba guriga uu noqdo guri mataqaanaa campaign ah. Meeshaad ka fikiraysaan maahan. Madaxweynuhu gurigaasi waxa weeye waa campaign hoosii bilowday kamid tahay, a kind of attracting people oo dadka lagu soo jiidanaya kamid tahay. Tan kale, mida kale waa Soomaaliya kama marno hawsheeda qabiil iyo qabyaalad kama marno. Already waan ognahay inay qabyaalad ay ku jirto oo qabiil uu ka jiro, waayo shalay ciidankii la dhisay weli Xasan Sheekh Maxamed intuu imaaday ciidan kale uu kusoo diray ma lahan. Shaqaalihii dowladda wax badan oo isbedelay ma lahan. Wixii ay sidaa tahay, ninkii shalay taageerayay ee ciidamada ammaanayay maanta haddaad weydiiso ciidanka qaranka Soomaaliya ka warran haddaad tira, wuxuu ku leeyahay waa qabiil. Masay qabiil ku noqdeen? Shalay waa taageeraysay. How can it be? Marka walaalkay Maxamed waxaan weydiinaya, Maxamed Abshir kula midaan ahay in adeer.
Maxamed Bashiir.
Anuu nin qabiil, anuu nin Maxamed Amiin, anuu waxaan ahay nin qabiil mihin adeer, nin qaran baan ahay, nin mar walba dowladnimada Soomaaliyeed jecel baan ahay, nin walba wax walba mataqaanaa wanaagsan garab istaagaan jecel ayaan ahay. Laakiin haddeer baashu qabiil baa laga dhigay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, qabiil baa laga dhigay, waayo waxaad arkaysaa social media nin lacag xisaabinayo oo lacagta uu dirayo ku dhahayo mataqaanaa lacagta uu xisaabinayo wuxuu leeyahay anigu lacagtaasan madaxweynaha ugu deeqay mooryaanta iyo siyaasiyiinta Hawiye buu caynaya, qabiil walba beegsanaya. That meansna waxa weyn qabyaalada ay tahay. Aniguna qabyaalada ma jeclin. Haddii qabiil ay noqotona aniguna qabiil waan noqon karnaa oo waan istaagi karnaa. Laakiin haddana Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne mudan xilka in loo dhiibo. Waa nin takhasus leh, waa nin aqoon leh, waa nin dalka usoo shaqeeya, waa nin macallin soo noqda, waa nin wax walba fahansan. Marka wuxuu u baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan garab istaagno, inaan dowladdiisa mataqaana la taageero, waayo weli wax uu qaldama hayno. Wixii hore waagii laga tegay hadda maxaa la hayaa? Hadda waxaa la rabaa in la garab istaago, sidaa darteed ay dowladnimada hore ugu sii socoto. Laakiin no in qof walba oo afkaartiisa iyadoo la fiirinayo in laga hor istaago.
Laakiin hadda waxay samaynayaan, fiiri, lacagtii qarankan uu ka qaatay, uu ka dhacay Farmaajo, ayaa dadkii loo kala dirayaa. Waxay leeyihiin lacagta noo soo dira, dib noogu soo dira.
In adeerow Daahir Cali Sow, arrinta horta waa jiraan. Horta dowlad nin walba oo madaxweyne soo noqday ama soo qabtay dalkaasi soo xukumay wax la-aan ma noqonin. Waa la ogyahay maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag uma baahno, ku filan shantii sano wuxuu haystay. Qandaraasyo badan baa iska jiraan, wax kaloo waxaa jirta resources kale oo hidden oo aan dadka in la socon karin baa jiraan, waan ognahay. Marka arrintan Caliyare Cali iyo ay wadaan ninkii afhayeenka hore uu ahaa ee mataqaana madaxtooyada iyo dad yaroo kooban ay wadaan, ay dadka bulshada mataqana ay madax ka geliyeen. Maanta dadka abaaraha laynayso waad aragtaan, Gedo waxa ka jiro waad aragtaa, waxa ka jiro waddanka Soomaaliya guud ahaan abaaraa laynaya. Dadku way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin la garab istaago. Kuwaasaa mudan maanta in la garab istaago, wax loo aruuriyo. Uma baahno Maxamed Cabdullahi Farmaajo in guri loo dhiso. Wuu ka deeqdoon yahay, wixii u haysta wuu haystaa, wixii u shaqaysta wuu haystaa. Waa madaxweyne mishaar u socdo, haddana ah xildhibaan automatical xildhibaan ku noqdo, mishaar kale gooni sii qaadanayo. Uma baahno marka in mataqaana waqti lagu lumiyo oo hantiyaasha halkaa lagu lumiyo. Maaha Soomaalida waxaa la lahaa qof quraca seeqada ugu daraan ma ahan micnaheeda taa. Maanta waxaa la rabaa in la garab istaago. Garab istaag waxaa u baahan maanta dadka Soomaaliyeed abaaraha dilay. Uma baahna Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waayo, Qaran Jecel, waa mahadsan tahay. Waayo Qaran Jecel, waayo Shaafaa soo dhawow, Shaafaa soo dhawow.
Daahiro, adigu libax lagu soo diri maa, nin libax loo soo dira asaga keliga aniga.
Anigu meesha uma fadhiyo.
May maqashaa?
Aniga mataqaanaa iminka anigu si guud baanu hadlayaa oo anu Farmaajo ma taageersanin, laakiin reer Farmaajo anigu habeenkan Xasan Sheekh, maya, anigu habeenkan Xasan Sheekh taageersanahay, libaax iyo ka badanba waa lay siiyaa. Ma fahamtay? Haddaan hadda Xasan Sheekh taageerayaashiisa aan u yeero, markiiba waxay soo bilaabayaan diyaarado, libaaxyo.
Haddaan wax ka mid oo ku saabsan arrimihiisa aan ka hadlo. Laakiin adigu Daaroodkii kamana harin, dadkaagana way kugu dul caayayaan, wayna ku cunsuriyeynayaan. Adigoo nin Habargidir oo reer Hilowlah oo Sacad Siciido governo taariikh weyn awowayaasha ka soo jeedaan ayaad Farmaajo taageeraysaa oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblana caayaysaa.
Daarood kama hadal.
Adigu Farmaajo ma taageertaa haadhe?
Waan taageeraa.
Rooblana ma caysaa?
Shanaan taageerayay.
Rooblana ma caysaa oo ma dhalishaa?
Waa dhaliilaa, macay, waa dhaliilaa.
Waad caysaa. Rooble baahan aad ugu yeertaa.
Safiirka Sacuudi Imaaraadka Carabta loo magacaabay hadda.
Waa kaas dee, moogtahay, waa kaasa. Waxaa weeye bal waa kaase. Marka haddaad nin Daarood hadda ma soo saaraa, ma kutiyaa nin Daarood daaqadda ma soo saaraa? Markuu Farmaajo taageerihiisa bilaabo ka hadlo, markiiba libaaxyay siinayaan, diyaaraday u soo dirayaan. Qabyaaladda halkaasi ka gaareen, cunsuriyaddana halkay kugu hayaan bay ka gaareen. Dadkaaga dhinac ka raac ayaan kugu talin lahaa.
Dadka dhan, Daahirow, waa Farmaajo gurigay rabaan, waa taageersan yihiin. Waxba ah dadka tuurtuurin iska soo geli.
Waayahay, may maqlaysaa Shaafa Sanyare?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sanyar, maha Sanyar.
Ha, ma Sanyar baa? Sanyar, haye, soo dhow Sanyare.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Dee waxaan doonaya inaan xoogaa kula tuurtuuro, laakiin waxaan u arkayaa inay ragoon ka wada hadlayaan meesha.
Haye, ku soco, ku soco.
Marka insha Allah jaanis kale ma kula eegta adigaan ku doonayay kabtan, ma garanaysaa, reer waxay dhahdeen kabtan maanta qoys.
Haye, mar kale ka dhiga haddii ka mawduuca uu ka baxsaya barnaamijka.
Mawduucuu ku jiraa, laakiin raggaan u daynayaa insha Allah. Marka ku jirto dumarku ila wadaagayaan baan soo geli doonaa.
Haye, waaye, haye, waayahay, Iftin, haye.
Abo, see tahay?
Waa fiicanahay. Meeshaan nin Maxamed Bashiir Xaashi liaado Habargidir sacadaa saaran oo raggii Farmaajo taageersanay, Rooble kasoo horjeeda ah, haddana Xasi kasoo horjeeda, Farmaajo taageersan. Adigu qoladeeta ama tiim tuugsi baa taa mise no tuugsi?
No tuugsi.
No tuugsi miyaa tahay? Wiilkaaga maxaad kula talinaysaa?
Ya?
Wiilka meesha saaran ee Hawiye maxaa kula talinaysaa?
Wiilka waxaan kula talinaya, waxaad tuun baa tahay, waxaad tahay dad ka orodid, cidina waxba kugu fali mayso.
Haye.
Exactly, anna waan ku raacay reer Hilowle anaa ee sharafta haga qaadin reer Hilowle saqajaan iyo isaga degmay.
Maya, wiilka hayaa la caaya, laakiin halala taliyo. Wiilka cayda ka daaya, laakiin la taliya.
Oryaa, faqaytolkiisa kama janno tago, hooy hooy, falqaytolkiisa kama janno tago ee tolkaaga iyo dadkaaga dhexda uga jir. Anaa reer Hilowle oo reer Cabdullah oo sagaalayaala, hooy.
Asagana waa ree Cabdulle, asagana waa ree Cabdulle, ogow.
Ana haddaad reer Cabdulle tahay ma tihide, isi soo cadday, hasi soo caddeey.
Amay anaa aqaana wuu yahay, welibana cayrna way dhaleen.
War anigaba cayr ay dhala, habareejiya ay dhashay. Who are you ku dhe asaga.
Oo iscadday Maxamed Bashiir Xaashe, who are you?
Daahirow, Kaniif buu adeerkii Reylulu waay, ma fahamte?
Waaya.
Waryaa.
Haye.
Iscadday ayada.
Maya, caddayn anaa ku aqaana qoladaa tahay, ilaa yaraanta anaa ku aqaana oo shareeme MBC adoo nin yara saa gacanta ku gudbi jiro aqaano. Anaa aabbaha iyo hooyada iyo eeyadaaba aqaana. Taasi dhib male, laakiin waxaa laga wadaa qadiyad xumadan xagee kaa soo gashay?
Waa naag cabsiya, waa naag cabsiya oo Xasanleeya. Ayeeday waa ree Ayaanle oo ree Liibaana, ma fahamte? Dad caanoo la yaqaana ah.
Haye.
Ana naag reer Cabdulle Xasana oo naag Xasan Yuusufa oo Yuusuf Cali ay dhashay aniga, waryaa. Marka waxaan ku yidhi kabtaada iyo tolkaaga dhexda uga jirta afkaada taagile ka tafakaanay.
Tolkaygaan ka baxay kuma dhihine, Farmaajaan taageersanaa ku dhahay. Tolka ma uga baxay, Farmaajaan taageersanaa.
Sadarkaad ku taageertay ii sheegta Farmaajo.
Waxaan ku taageeray sababta madaxweynaha Soomaaliya ugu dooratay adigu anima doortay.
Waryaa, Farmaajo shala waa dooranay, waa u sacbinay, laakiin he can deserve. Wuxuu isu bedela qabiil, wuxuu sameeyey babarosi habrow gurbaana intuu soo dhiibay social media dadka laga soo caayo. Markaasa habarta kutubeeba ilaahayow Farmaajaha noo waaye, ilaahow Hawiyaha ii waayin maa dhahdi.
Aniga qabiil kama hadlin, Farmaajaan ka hadlay.
Farmaajo waa qabiil, ma ahan qaran, ma aha, waa qabiil. Waxuu wataa sagaal habrood oo hamboos wada ah gebigood.